Kulanti wanaagsan. Haatan waxaa khadka telefonka si toosa ugu jira nin dhallinyaro ah oo Ilaahay uu ka soo badbaadshay xuduudkii Poland iyo Ukraine u dhexeeyey. Haatanna waxa uu soo galay dalka Jarmalka. Wuxuu nooga warramayaa waxa uu la kulmay iyo sida uu usoo badbaaday. Ilaah baa wax badbaadshay iyo xaaladda ay siday xaaladdu tahay. Waxaana isku daynaa haddaan nahay Brit Somali TV bulshada Soomaaliyeed inaanu wacyi gelino si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ah oo jirta, oo aanu idiin soo qaadno wararkii ugu dambeeyey iyo dadka ay quseeyaan. Beesha caalamka oo dhan saad aragteenba dadkooda ayaa waddan walba u ordaya. Annaga waxaana quseeya dagaalka inaan idinkaga soo warrano, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay soo gaartay inaan idinla soconsiino tilaabo tilaabo waxaanu u aragnaa waajib na saaran oo weliba aanu ka gaabanay, waana idinka raaligelinayna, intaasun baanu awoodnaa. Ninkan dhallinyarada khad ku jira waxa uu ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee muuqaalo aad iyo aad bulshadu ay isugu gudbinaysay ninkii duubay waayo waa xogogaal. Muuqaaladaas laftigeena haddiinaan arkayna waa idiin soo gudbinaynaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi. Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aadaan kugu mahadcelinaa Dacsiid. Waxaan la socda barnaamijyadaada uga hadlaysay arrimaha dadka Soomaaliyeed ee ku sugan.
Codkaaga aad u hooseeya walaalkayo, aad u codkaaga u hooseeya.
Cabdixafiid, ma maqashaa hadda?
Ku soco insha Allah, korna usii qaad. Dhallinyaraa tahay, codkaaga waa furaya, maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku sugneed dalka Ukraine oo dhibaatadu ay saamaysay.
Waaya.
Ilaahay ka soo aruuriyey oo habeenkii xalay ahaa soo gaaray Jarmalka.
Waa gartay. Meeqa qof aa Jarmalka kusoo gasheen?
Waxaan kusoo galnay ilaa shan qofood aan hal meel isla degnay.
Maxaa idinka raga, maxaase idinka dumara?
Shan wiil oo raga aan ahayd, laakiin waxaa jira laba gabdhood oo waqtiga aan soo galeen ka horeeyey ayaga la soo waday.
Waayahay, toddobadiina qof haatan Jarmalkaa ku sugantihiin?
Toddobadeena hadda Jarmalkaan ku suganna.
Isku meel miyaa Jarmalka ka joogtaan mise meelo kala duwan?
Isku meel ma joogno, laba ka mid ah hal meel aan wada joognaa, shanta ka mid ahna waxay aadeen reerahooda oo ku sugan Jarmalka.
Waayahay, waxaad iiga warantaa, dib aan kuu yaro celiyo Maxamedow, waxaad iiga warantaa Ukraine baa joogteen, dagaalku maalintii lixaad buu haata maanta galay. Khamiistii xaggee joogtay adigu dagaalku markuu bilowday?
Waxaan joogay aniga, waxaan degnaa gobol la dhaho Dnipro oo ku taala jaamacadeena.
Waayahay, maxaa baranaysayna?
Waxaan baranayay arday cusub aan ahay oo markaas 2 isbuuc ka hor waddanka tagay.
Waayahay, riyadaadii Putin baa ku ciyaaray.
Maalinta Khamiista ee subaxeeda gobolkan horta dhibaato oo kama dhicin oo weeraro kama dhicin. Anakoo jiifno arday Soomaaliyeed oo ardayda meesha gobolka joogto gurigi noogu soo gargaraacay in meelaha waddanka dagaal uu ka bilowday.
Waaya.
Marka aan soo kacnay aan bannaankii aadnay, waxaan dareenay in xaaladda ay xun tahay, bangiyadii lacagaha lagala baxaayo, anaguna arday waddanka ku cusbaay. Markaasaan dadaal waxaan u galnay in gobolka aan kasoo tagno, meeshii markaas nagu habboon aan tagno.
Waaya.
Isla maalintaas hooshii aan galnay waynoo suurtageli weysay, basaskii iyo tareenadii dhammaantooda busy ay ahaayeen, dadkii waddanka u dhashtaa markaas ku baxaayeen.
Waa gartay, codka kor u qaad Maxamedow. Waa gartay, haye.
Sidii habeenkii aan ku jiifnay, maalintii Jimcadii sidoo kaleeto magaaladii soo aaday, tareenadii iyo wixii dhan aaday u mashquul ahaayeen, way noo suurtageli weysay. Gurigeena kusoo noqonay galabkii Jimcada.
Waaya.
Galabka Jimcada markuu gurigeena joogna, dhalinyaro noo soo sheegay in tareen oo aadayo gobol la yidhaahdo Lviv oo xuduudda Ukraine dhankiisa, xuduudda Ukraine Poland uu la leeyahay.
Waaya.
Sidii habeenkii maqribka aan ku tagnay, tareenka wuxuu dhaqaaqay habeenkii 4 saac iyo bar.
Waa gartay. Wax dhibaato ama kala kulanteen fulinta tareenkaas iyo raacitaankiisa, maadaama loo diidanaa dadka madow Soomaalidu ay ka mid tahay inay raacaan oo dadka waddanka u dhashay la hormarinayay?
Wallahi xilligaas ma jirin midibta koor oo dadka lagu kala soocay, laakiin waxaa jiray in dadka xadka ay ka bateen oo nin walba awoodiisa iyo xooggiisa uu ku korayo ee tareenka.
Waa gartay. Marka dabcan waxaan dareemi karaa meesha maadaama la isciriiriyayo, muruq laysku sheegay, xoog laysku sheeganayey, inaad ku guulaysatay dadkii marka tareenkaa fuulay inaad ka mid noqotid.
Waxaan ku jirnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobolka degnaa, si aan anaka aan u kala harin anaka iscaabinay.
Yes.
Inteed ugu badneed ee dhalinyarada iyo gabdhihii nala socnaay waa ku guulaysan in tareenka aan fuulnay iyadoo kursi aan lahayn. Keliya muhiimadeena ay ahayd keliya in tareenkaas aan fuulno.
Waaya.
Sidii aan ku fuulnay, wuxuu socday tareenka 19 saacadood ayuu gobolka kaleeta u socday.
Waa gartay.
Waxaan gaarnay habeen xilli ee maqrib ahayd ayaan gobolka gaarnay.
Waa gartay.
Marka aan gaarnay xilli oo waxay ahayd xilli maqrib ayay ahayd.
Waa gartay.
Kadib waxaan sii aadnay dhankaas iyo xuduudda oo dhowr kilomitir u jirta qaybta xuduudda oo iska gaarto.
Waa gartay. Marka xuduuddii Poland maxaad kala kulanteen? Dad fara badan oo Soomaali iyo madowa ayay cunsuriyeen baa laleeyahay, waynay diideen inay sii daayeen. Maxaad kala kulanteen idinku?
Waxaan kala kulannay xuduudda, waxaan tagnay xilli 5 saac habeennimo ah.
Waayahay.
Qof gudbaya markaas oo waddamadan Africa ee muusan jirin.
Waayahay.
Xilli 7 saac habeennimood waxay sameeyeen dadka Afrikaanta iyo dadka kaleetaba in xoog meesha lagu gudbo.
Waa gartay.
Markii dambe waxay ogolaadeen in qayb qayb loo gudbo, si nidaam meesha loogu gudbo.
Marka intiinii Soomaalida ahayd waxaad ku jirteen dadkaas isku marka gudbay, meeqa qof baad ma ahaydeen Soomaalida?
Soomaali waxaan ahayn shanta wiil oo guriga gobolka iskala baxday iyo wiilalka Soomaaliyeed oo afar kaleeto oo ayagana isla socdeen, sagaalkeena qofood.
Waa gartay. Waxaad ahayd, saad ii sheegtay, ninkii muuqaalka dadka dhallinyarada dabka kulaalaya video ka duubay.
Haa, waxay ahayd markii aan tagnay 5 saac habeennimo xuduudda, iyadoo aan lahayn meel looga gambado dhaxanta qabowga da'ayo. Waxaan sameynay dadka meeshan fadhiyeen ajaanibta ah dab ay shidanayeen, qoryaan soo guranay dabki meesha si aan kuleel aan ugu helno.
Waa gartay. Jawigaas sawir noogaga bixi. Waxaana ku faraxsanahay Brit Somali TV inaad markii u horreysay aad la hadlaysid, islamar ahaantaana muuqaalkaas oo dadku ay shaki ka qabeen goorta la duubay iyo meesha laga duubay aad noo caddaysay inaad adigu duubtay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Sawir guud naga sii muuqaalka intaana dadka la wadaagin.
Sawirka wuxuu ka tarjumayey in dareen ah waktiga lagu jiro xilliga oo ahaa xilli aad u qabow badan, aan qof bini aadan u adkeysan karin, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaataysan, arday ah, ayna meel ay ka baxaan aysan jirin. Qabowgu wax ugu daran ay tahay qabowgaas, dhibaato kaleeta aysan jirin, laakiin qabowga ah mid ugu daran. Midda kaleeta dhibaatada taagan waxay ahayd telefoonka haddii uu kaa damo, ma lahan meel aa jaajar aa kala hadlaysid haddii dadka ay xaaladaada aa ula socodsiin lahayd. Dhibaatada ugu badan waxaa waaye qabowgaas iyo dabla-aanta moobeelada.
Waa gartay. Dabla-aanta mobayladu waa waxa sababay waalidiin fara badan inay walwasho oo markaas ay Brit Somali TV ku xirnaadaan si markaas wararka rasmiga ee markaas socda iyo dhibaatada Soomaalida ay la kulmayso aan usoo gudbino. Qofkii hadda u dambeeyey soo waca Barbara, nin Soomaaliyeed baa iga soo wacay, aabbaa oo walwalaya, waana ku faraxsan inaan isku xirnay. Muuqaalkaas aan soo daayo, Maxamed, oo hal mar yeera kaadi. Daawadayaal, haatan waxaad daawanaysaan muuqaalka aanu ka hadlayno. Ninkii duubayna khadka ayuu toos ugu jiraa. Waayahay, daawasho wacan. Dabcan muuqaalku cod ma lahan, waa daaray. Nooga waran, sawir ka bixi muuqaalka dadka hadlaya iyo xaaladdaa ku sugnaydeen, Maxamed.
Muuqaalka cod waa ugu lahay, haddii suurtagal ay tahay in mar kaleeto kuu soo diri karo aad gelin karto.
Dhib ma lahan, hadda ka noo sharax insha Allah. Waxaa ii muuqda nin dhallinyaraa, laba nin oo dhulka fadhido, mid koofiyadu qabo iyo jaakad buluuga, midna maraya jaallaha ama yellow madax u saaran yahay.
Muuqaalkan Haa, waa xuduudda Ukraine, meel bannaan ah. Waxay ka sheekeynayaan qabowga ka jira meesha iyo dhibaatada haysta in Ilaahay uga soo gargaaro.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan haatan aan dib ugu yara noqonno xaaladda rasmiga ee haatan ku sugan tahay. Xuduuddii waa soo tilowdeen, Jarmalkaa soo gasheen. Jarmalku waa meel degan oo nabad iyo amni uu ka jiro. Dadkiinii Jarmalka soo galay, dariiqaa soo marteen iyo sidaa u soo marteen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Arrintaas horta haddaan kaaga warbixiyo, marka aan xuduuddii waxaan soo dhaafnay Ukraine, waxayna soo deeyeen xilli 11 saac xilliga salaada subax.
Waaya.
Waxaan gaarnay, waxaa jirta marka dadka ardayda inta badan ugu badnaaya baasaboorradooda way wateen. Waxaa loogu dhuftay sida immigrationka oo kale, qofka markuu waddanka uu ka baxaayo, in qofkan waddanka uu ka baxay.
Waa hagaag.
Baasabooradii aanu lagu soo dhuftay kadib waxaan u lugeen wax 5 daqiiqa ka yar qaybta kaleeto Poland.
Waaya.
Qaybta Poland sidoo kaleeto qofkii baasaboor wato waddanka inuu soo galaa loogu dhufanaya muddo 53 maalmood inuu joogi karo.
Poland inuu joogi karo.
Uu joogi karo.
Waa gartay. Jarmalka saa ku tagteen marka?
Markaan banaanka usoo baxnay, baasbooradii aan soo qaadanay, waxaa banaanka joogay dad kolley hay'ado sidaan dareemaya inay yihiin inay dadka caabiyaan.
Waaya.
Oo cuntooyin meesha ay ku diyaariyeen, cuntooyinkiyaa meesha aan ka soo cunay, cabitaano. Kadib baabuureen ugu soo daabuleen meel 5 kilomitir u jirta xarunta meeshana laga soo waday.
Waa hagaag.
Muuqaalka taa jirta aan kuusoo diro waa isla xaruntaasna la geeyey.
Waa hayaa muuqaalkaas, waa soo daynaynaa ee meesha dadka lagu hayay cuntada lagu siinaya ah.
Haa.
Waayahay, ku soco.
Meeshaasaa nala geeyey, cunto iyo jiifa aa nala siiyey. Marka waxaa jiray marka meesha baabuurka aad ka degtid, dad waxaa jiro qof walba wuxuu markaas u baahan yahay laga caawinayo.
Waayahay, maxaa adi lagaa caawiyey saaxiibada?
Anaka waxaana laga caawiyey in macnaha haddii famil uu inoo joogo Jarmalka in si free ah lagu geenayo.
Marka qofkii waa laidin qaadaya, xuduudda Jarmalka idin geenayaan.
Waxay train waxay naga soo saarayaan meesha xerada meel u dhow, waxayna keenayaan caasimadda Berlin.
Waayahay, halkaas muhiimad baa ku jirta. Dadka Soomaalida ee haddan meesha weli ku go'doonsan, hadday Poland yimaadaan oo ay sheegtaan faamiladooda inay halkaas joogaan, xuduudda lagama celinayo, way soo gudbi karaan dhibaato la'aan.
Xuduudda lagama celinayo haddii ay caawinaad ay weydiistaan, ay sheegtaan in familadooda ay joogaan Berlin, ay baasaboораdoodna u saxaya visa Ukraine uu u saaran yahay.
Marka shardigu waxa weeye fiisa Ukraine inaad haysatid, family Jarmalka kaa joogo, dabadeedna tareen baa lagu soo saarayaa, Jarmalkaa kasoo degaysaa.
Jarmalka kasoo degaysa. Xataa waxaa jirta ani ahaan caqabad i haysata markaas, laakiin Ilaahay uu ii fududey. Baasaboorkeyga wuxuu ku maqnaay jaamacadda. Ani mar dhowaa aan jaamacadda aad tagay.
Waa ii sheegtay 4 bilood inaad joogtay.
14 maalin besaa jooga waddanka.
14 maalmood keliya joogtay. Riyadaadii ahayd inaad wax baratid Putin baa ku ciyaaray.
Putinaa ku ciyaara.
Waa gartay, beerka u dhiman leh, intaasna waa kaftan. Waa gartay.
Baasaboorkii uu iga maqnaayay, culeyska ugu badnaa aan ka murugeysnaa waxay ahayd qof documenti wata ma ahayn.
Waaya, see kusoo gashay marka?
Waxaan kusoo galay mobilkayga waxaa igu jiray baasaboorka iyo viisaha sawir ahaan. Midaasaa isaaciday na loogu soo deeyey.
Waa gartay. Jarmalku see idiin qaabileen?
Jarmalka waxay noo qaabileen markii aan imaanay, waxaa ugu soo horeysay markii aan kasoo gudbayna xuduudda. Waxaa la jeegareeyey baasaboораdeena inay saaran yihiin viisaha waddanka Ukraine. Qof walba oo viisaha Ukraine u saaran yahay si tartiib ugu soo gudbaya. Aniga ahaan culeyska aan ka cabsanaya baasaboorka, marka aan tusiyey mobilka way iga aqbaleen. Qof walba uu watay viisaha Ukraine waa la qaabilaya, wax problem laguma sameyneyn.
Wax Soomaali oo la celiyey ama dhibaato kala kulmay Jarmalka ma jiraan iyo xuduudkaas? Ogta.
Markaas ani aan soo baxay, inta Soomaali aan ahayn iyo inta asxaabta ahayn oo soo baxay, wax problem ku dhaceen ma arkin.
Waayahay, dadka fara miyaa laga qaadaya markay Jarmalka soo galaan?
Maya, fara lagama qaadayo.
Waa gartay, waa gartay, muhiim waaye. Waxaan rabaa inaan daawadayaal idin la socodsiino Maxamed Cabdi waa nin dhalinyaro ah, Jarmalku soo galay, intaasoo duruufu soo maray. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waa real people iyo real story, dadka sheekadu ay qusaysay, dadka dhibaatadu ay taabatay ee la socda xaaladda dhabta ee ay soo mareen, si idinka daawadayaasha Brit Somali TV aad u noqotaan up to date, yani wixii u dambeeyey aad u ogaataan. Cid walba dadkeeda ayay daadguraysanaysaa. Annaga waxa weeyaan waa inaan anagu garab isa siinaa, isgarab istaagnaa. Maxamed, gabagabadii aan ku shaqaynaynaa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo: muhiimad intee leeg ayay leedahay inaad garab isa siiseen oo gacan is soo qabateen oo inaan soo kala teginin oo aad isu gargaarteen, maantana halkaas aa wada joogtaan?
Wallahi muhiimadda dadka markii ay dhalinyaro ay yihiin, arday ay yihiin, waxaa wanaagsan horta inay garab isiiya. Maanta waxaa intaan kusoo gaarno waxaa ahayn shan dhalinyaro eh oo guri wada degnaay oo qofna qofka kaleeto mar walba caawinaya, la socda xaaladiisa. Sidaasaan kusoo gaarnay iscaawinteena, dadaalkeena iyo juhdigeena.
Waa gartay. Halkaas igu hay, ku soco, dhamayso, dhamayso.
Midda kaleetana, dhalinyarada keliya anaka ma manaano. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed aad u tiro badan, arday ee maanta ku dhibaataysan xuduudaha oo weli jaanis aan u helin, jaaniska anaka aan helin. Horta dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay xuduud labada meesha laga soo baxay waa laba qeybood. Qaybta anaka aan ka soo baxnay dhalinyaro badan Soomaali ma joogin. Kooda marka aan usoo socon anaka nasiibkeena na saaciiday iyo ninka xuduudana keenaya aqoontiisa meesha ku imaanay.
Ahey, waa gartay. Wax dhibaato ah danay soo
Oo dhalinyarada ay u badan yihiin aan laga soo bixin oo aaday u adag tahay.
Waa gartay. Maxamed, wax dad dhibaata ay soo gaadhay ama dhaawac ma haysaan? Waxaad ka warqabteen ma jirtaa dad dhibaata soo gaadhay ama la cunsuriyeeyey haba yaraatee?
Ma inta aan joogno wax cunsuriyad eh maanan arkin. Gadaalahan dambaa laga sheegay in cunsuriyad ay ka bilaabatay.
Waayahay, waxaan rabaa muuqaalkii aad iisoo dirtay oo adigu gacantaada ku duubtay markii aad Poland timaadeen ee laydin soo dhoweeyey, howlka laydin keenay, inaan soo daayaan rabaa. Halkaas wax yar iigu haya haddii ilaa yidhaahdo. Daawadayaal, muuqaal kaloo cajaa'ib ah, daawasho wacan.
Waa meel u dhow xuduudda Ukraine, dadkii ka soo barakacay dagaalada Ukraine. Waa meel loogu talagalay dadka markay imaadaan lagu soo dejiyo. Annagaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee Ukraine joogtay. Kan waxaa lagu diyaariya cunooyin free ah, waxaa rabtaa cunaa.
Waa gartay Maxamed, waxaad ka hadashay markii laydin soo dhoweeyey iyo inaad cunto free laydin siinayo, waxaad rabtaa cunaysid. Waxaan dareemi karnaa inaadan waqti badan wax cunanin, cunto idinku filan inaan helinin ama cunto taya leh. Inaad faraxsanayd baa hadalkaaga laga dareemaya.
Aad iyo aad, waxaa waqti badan oo baahi iyo qabow badan lasoo maray.
Waaya.
Muhiimay ahayd in wax la cuno markaas.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa, gaar ahaan dhalinyarada go'doonka weli ku jirta, aysan u suurtagelin xuduudka? Haddan waxaan la hadlayay daqiiqado ka hor intaan adiga waraysi aan u gudagelinin 13 dhalinyaro ah oo galabta ka soo dhaqaaqay meesha ay joogeen, 10 saacadoodna ay sugayso oo luga. Maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Marka ugu horeysa horta Ilaahay ugu baryaa. Waxaa dareemi karo qofkii soo arka dhibaatadaas.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu baryaa horta uu Ilaahay u fududeeyo. Inta aan horta hal mar dardaarankaasa u galin, waxaa jirto gabdho Soomaaliyeed oo ku xanuunsaday xuduudaha.
Warkoodayse.
Gabdho waxaa jireen macnaa u adkeysan waaya qabowga iyo lugta oo markii dambe isbitaal la dhigay.
Waaya, isbitaalka la dhigay iyo xuduudda noo tilmaan, magacyadoodana hadda halkana ka sheegin, ma rabno inay waalidkood naxaan oo ay walwalaan. Marka wixii macluumaada gooni baan kaaga qoraynaa haddii Ilaha yidhaahdo, maxaa yeelay waalidku inuu naxo ma rabno oo marka halkan uu ka maqlo. Marka magacyada gabdhahaas adoon sheegin, meeqay ahaayeen, xaggee ay arrintu ahayd, sawir ka bix.
Okay, gabdhaha alxamdulilah isbitaalka markii la geeyey xaaladooda way naga soo horeeyeen. Waxaan ku kulmi doonaa markii aan Poland imaanay, hadda Jarmalkii jooga waa gabdhihii oo labada gabdhood lagu na soo raacayay.
Waaya, maasha Allah. Marka waa soo badbaadeen.
Waa soo badbaadeen, isbitaal waa la geeyey Ukraine, markay soo caafimaadeen way soo baxeen.
Waa gartay, alxamdulillah. Marka waxaan rajayn karnaa, waxaan qiyaasi karnaa hadday hadda Jarmalka joogaan inay khad heleen, waalidkii la hadleen, waalidkiina ay faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waa gartay. Dardaarankaaga u dambeeya waa maxay? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelinaysaa ee halkaas soo maraya ee doonaya inay soo haajiraan, naftoodana ay la soo badbaadiyaan, ay soo badbaadiyaan?
Waxaan ugu dardaarmaa waxaa waaye, horta howsha safarkaas safar fudud ma ahan, inuu Ilaahay u dhibdhaamo, dadaal badan, wax badan ay ka fikiraan. Waxaan kaleeto aan codsi aan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed in dhalinyaradaas mas-uuliyad ay ka saaran tahay oo safaaradaha iyo ambaasadoorada inay ka qayb qaataan dhalinyaradaas sidii ay meeshaas uga soo bixi lahaayeen. Awood shaksiyad aysan u awoodi karin inay meesha uga soo baxaan, qof walba iyo nasiibkiisa mooye, laakiin awood ahaan inaysan uga soo bixi karin ee dowladda ay ka qayb qaadatay dhalinyaradaas soo xaranteeda.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinayaa, Allah ku sharfo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijyadii taxanaha ayaanu ku eegeyna dhalinyarada Soomaalida iyo duruufaha adag ay marayaan. Waxaa noo soo socda kuwo kale. Haddii ay ku dhaaftay ama ku seegeen barnaamijyadii aanu ka duubnay, qayb dhan baanu u samaynay playlistkeena dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Halkaasaa gelaysaa, kuwii hore o dhan waad arki doontaan haddii la yidhaahdo. Kuwaan haatan shaashadda in kugu soo qabana waad daawan kartaan. Maxamed waa kuu mahad celinaya. Maxamed magaciisa saxdaa maahan, laakiin wuxuu iga codsaday inaan magaciisa baahinin. Amaanadu waa muhiim, inaan magaciisa baahinin waanu ku faraxsanahay. Ujeedadu waxay tahay sheekada iyo storiga iyo nuxurka in la helo, ma aha qofka magaciisa in la baahiyo. Maxamed, Allah ku karaamay, aadaan kugu faraxsanahay sida quruxda badan, sharafta leh, walaaltinimada leh, diiran aad u hadashay ee mas-uuliyaddu ku dheehan tahay. Ilaahay kusoo badbaashaa, mahad iska leh.
Aadan kaaga mahad celinaa barnaamijyadaada oo arrimahan ku saabsan. Waxaan la socday marka aan gobolka aan joogay ilaa hadda muuqaalka ugu dambeeyey wiilasha Zakariya aad wareysanaysay.
Yes, maasha Allah.
Markaan arkay kula soo xiriir.
Allah ku ciseeye, saaxiib. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno, aan jecelnahay ama ku hanweynahay inaan bulshada Soomaaliya isku xirno meel kastoo ay dunida ka joogaan, wararka saxda ee suganna ay helaan. Haddii adiga, Maxamed iyo Zakariye iyo Cabdiweli iyo dad kaloo fara badan oo nala soo hadlay iyo kuwo kaloo caawa waraysi ka qaban doonaba aysan ayagu noo warraminin oo aysan oranin Brit Somali TV aan rabnaa inaan waraysigaan siino, annagu waxba soo gudbin karno. Marka waa kuu mahad celinaya 100%. Ilaahay kusoo badbaashaan.
Waxaan raba inaan ku darsado, haddii akhbaar aa ka heshid dad isla markaas Ukraine joogaan, qaababka iyo fursadaha la heli karo inaad kala aa ka siiyo haddii la heli karo ay kula soo xiriiraan.
Aad iyo aad. Waxaan samaynaya insha Allahu tacaala, hadda waxaan la ballansanahay kuwo galabta soo baxay, already soo dhaqaaqay, xaaladooda inaan ka warqabaan rabaa, wareysano meeshay marayaan hadduu khad u suurta galo. Kuwo kalena caawaan wareysanaya. Waxaan kaa ballan qaadayaa in aan markaan ishelno aan khadka kusoo geliyo si aad ugu sheegtid dariiqada lasoo maray ay loo soo aad usoo badbaadeen. Ilaah baa wax badbaadshay, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal wanaagsan u helaan. Waajib na saaran weeyaan inaanu ka shaqeyna haddii laa yidhaahdo. Haddii kale waa in Brit Somali TV albaabada la isugu xira.
Aad iyo aad. Waxaa waaye dhibaatada qofka meeshaas soo aragta dareemi karo.
Allah yacizak.
Marka waxaan diyaar u ahay qof walba dhalinyaro Soomaaliyeed inaan ka caawiyo jaaniska ugu fiican ee uu uga soo bixi karo iyo meelaha uu soo mari karo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maxamed.
Adaa mudan.
Daawadayaal, ninka Soomaaliga ninkan oo kalea matala, asagii baa soo badbaaday, kuwii kale ayuu ka walwalayaa. Wiilka Soomaaliyeed kaas weeyaan, waa mid hana qaaday, waa mid halyey ah, waa mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u daqnanaya, isagoon deegaan iyo calan iyo qoys iyo xaafad u fiirinaynin. Dhiiggaa Soomaaliyeed ee muqadiska waardiye. Guuliyo gobonnimo waan kaga tegaynaa Soomaaliya udiida.